Subax wanaagsan saaxiib yaal, qaybtan saake waxaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan ku dul istaagi doono waxaa qaybka Itoobiya oo ku hoolan dib u soo celinta dhibcaheedii kaga lumay heshiiska Somaliland ay la gashay, iyo weliba sidoo kale Soomaaliya oo dhinaca diblomaasiyadda Itoobiya kaga adkaatay. Laakiin hadda Abiy Axmed wuxuu u dhaqaaqay jiha la xiriirta dagaalka dhinaca diblomaasiyadda. Maxaa soo kordhay? Waa maxay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey aan kala maqneen? Warbixin cusub arrimahani ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Fadhiga baarlamaanka ee saakay iyo waxaa ka soconaya xarunta Villa Hargeysa, xildhibaanada ay ku shiraan ma dhabaasay in halkaas uu kasoo socdo qorshe lagu afgembinayo gogashii uu fidiyey Saciid Cabdilaahi Deni? Baarlamaanka guuxiisa waxyaabaha socda ayaan eegaynaa. Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilaabay qorshe culus ka hor gogasha Garowe laisugu imaan doono. Iyo waxaa kaloon soo koobi doonaa nin gubi rabay xaaskiisa iyo caruurtiisa oo lagu qabtay degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada mar kale, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena Facebookeena, si lamida YouTube-keena ayaa naga daawanaysan. Itoobiya ayaa ku hoolan soo celinta dhibcaheedii kaga lumay dagaalka Soomaaliya ee la gashay, tan oo salka ku haysa heshiiskii Somaliland 1-dii Janaayo. Itoobiya ayaa looga adkaaday fagaarayaasha caalamka tan iyo markii heshiiskaas uu dhacay. Abiy Axmed hadda wuxuu u muuqdaa inuu qaadayo tallaabooyin hor leh oo dagaalka dhinaca diblomaasiyadda marka la eega, xilli Soomaaliya ay hoos kaga dhigtay dagaalkii dhinaca diblomaasiyadda Itoobiya, maadaama Itoobiya fagaaro walba looga adkaaday. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan codsi u dirtay urur goboleedka IGAD. Addis Ababa waxa ay dalbatay shir aan caadi ahayn oo ay yeeshaan madaxda urur goboleedka IGAD, kan oo looga hadlaya xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1-dii bishii Janaayo uu Muuse Biixi la galay Abiy Axmed. Waxay codsigooda ku hagaajiyeen dowladda Jabuuti oo hadda shir guddoonka urur goboleedka IGAD ayada haysaan, waxayna dowladda Itoobiya ay ka codsatay ama codsiga dowladda Itoobiya oo ahaa in la qabtaa isbuuca soo aadan shirkan, iyadoo imaanayso se 2 isbuuc ka hor diidmadoodii shirmadaxeedka IGAD 18-kii Janaayo ee ka dhacay magaalada Kampala ee wadankaasi Uganda, kana diiradda lagu saarayay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. 18-kii Janaayo shirkii ka dhacay Kampala waxaa codsatay Soomaaliya, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa iska diiday ka qaybgalka shirkaasi. IGAD weli kama aysan jawaabin codsiga ka yimid Itoobiya, laakiin waxaa durbo bilowday falanqeyn ku saabsan waxaa la gudban urur goboleedka IGAD iyo waxa laga filan karo dowladda Soomaaliya haddii IGAD ay aqbasha dalabka Itoobiya. Itoobiya waxay u muuqataa mid dib u raadinaysa inay soo ceshato dhibcihii siyaasadeed ee kaga lumay tan iyo markii heshiiskan ay la gashay Muuse Biixi ee dhinaca dagaalka diblomaasiyadda oo ay Soomaaliya kaga adkaatay, dhibco badanna Itoobiya ay lumisay. Addis Ababa ayaa la kulmaysa dharbaaxsho caalami ah oo aan la filin, laakiin hadda isbeddel ayay samaysay Addis Ababa marka la eega. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiyan waxay u muuqataa mid raadinaysa dariiq kale oo ay kusoo nooleyn karaan galka la xiriira heshiiskan, in sidoo kale dunidu inteeda kale ay ka dhaadhiciyaan sax ahaanshaha heshiiskan. Midowga Afrika, IGAD waa meelaha ugu weyn hadda lagu dagaalami doono marka la eega. Haddaba maxaa laga fili karaa urur goboleedka IGAD? IGAD hore ayay u qabteen shir la xiriira mowduucan, laakiin waxaa qaadacay dowladda Itoobiya oo marmarsiyo aani jirin samaysatay, inkastoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba dhinacyada kale ee gobolka. Doodda arrintan waxay noqotay mid weyn xilli Soomaaliya ay miiska wadahadallada isku difaacday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku baaqay urur goboleedka IGAD in aanay aqbalin codsiga Itoobiya, iyadoo ay xurmeyn waayeen 18-kii Janaayo shirkii ka dhacay Kampala ee ururku uu rabay in labada dhinacba Soomaaliya Itoobiya ay dhegaystaan, laakiin Itoobiya ay diiday inay xurmayso. Waxaa laga cabsi qabaa inay IGAD ay badi qaadacaan shirkan aan caadiga ahayn oo ay dalbatay Itoobiya, iyadoo la eegayo dhinacyada kala duwan iyo weliba sidoo kale ku xadgudubka Itoobiya ee madax banaanida Soomaaliya, iyo in sidoo kale dal ka mid a urur goboleedka IGAD in lagu xadgudbay madax banaanidiisa. Dhinaca Soomaaliya, inkastoo mowqifka Soomaaliya uu imaan doono kadib jawaabta IGAD marka la helaa, haddana dadka arrimahan isha ku haya ayaa ku kala qaybsan waxaa la gudban dowladda Soomaaliya haddii IGAD ay aqbasho codsiga dowladda Itoobiya ayna ku dhawaaqda in la qabanayo shirkan. Hadda dowladdu weli wax wara kama soo bixin. Warka dowladda ayaa ku xirnaan doona aqbalidda IGAD. IGAD haddii aqbasho, maxaa la gudban dowladda?
Dadka qaar ayaa laba qodob u kala dhigay. Qaar waxay leeyihiin waa inaysan Soomaaliya aqbalin shirkaas oo ay muujin karaan miisaanka Itoobiya noocuu yahay, golahana hoos loo dhigaa, Soomaaliyana aysan shirkaasi tegin, halka dadka qaar ay qabaan in Soomaaliya ay aqbasho oo ay ka qayb gasho shirka oo ay tagto oo ay garteeda ka furato oo aan Soomaaliya fursadba Itoobiya siinin, adduunkana u sheegto in ay Soomaaliya ay tahay dal dulman laga gardaran yahay, xilli Soomaalidu intooda badan fagaarayaasha caalamka Itoobiya kaga adkaadeen. Waa laba aragti oo isdiidan marka la eega. Diblomaasiyiinta qaar ee Soomaalida ayaa ku talinaya in shirkan haddii IGAD ay aqbashaa Soomaaliya aanan ka qaybgelin oo qaadacda, halka xubno qaarkoodna diblomaasiyiin Soomaaliyan ay qabaan in Soomaaliya shirkaas ay tagtaa oo aysan ka maqnaanin, fursadna aan la siinin Itoobiya, dunidana la tusaa xadgudubka Itoobiya, maadaama heshiiskaas waa mid xadgudub ku ah madax bannaanida Soomaaliya. Si walba hadda waxaa isha lagu hayaa IGAD oo ay wajihi doonto xaalado adag. Codsiga Itoobiya IGAD waa uu gaaray. IGADse ayaa la sugayaa aqbalidda dalabka ee Itoobiya oo ah inay aqbalaan shirkan in la qabtaa iyo inay diidaan. Shirgudoonka IGAD sanadkan waxaa haya madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Saaxiibtinimo ganacsi fiican ayaa kala dhexeeya Itoobiya, lamana yaqaano nooca tallaabo uu qaadan doono. Waagaag falanqeyn kale ayaan ka samayn doonaa iyo weliba arrintii Qaramada Midoobey, shirkii Soomaaliya Qaramada Midoobey ay dalbatay iyo halkii uu ku dambeeyena asna falanqeyn kale xiga iyo weliba idaacadeena kale ayaan aan ka soconno. Markan nin gubi rabay xaaskiisa iyo caruurtiisa oo lagu qabtay magaalada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Dhacdooyinka gubitaanka qoysaska ayaase u muuqanaya mid xargaha goostay marka la eega toddobaadyadii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka ee degmada Afgooye ayaa lagu soo waramaya in saakidii hore ay gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo wareysi siinayay warbaahinta ayaa sheegay in ninka la qabtay isagoo watay dab iyo weliba sidoo kale basiin, islamarkaanu rabay in guriga uu bilbilo deetana uu gubo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay qabashadiisa iyo weliba ka hortagiisa falkaasba ay ka shaqeeyeen dadka deegaanka oo kusoo wargeliyey ciidamada ammaanka, tan oo keentay in gacanta lagu dhigo. Saaki dhacdo kale ayaa ka jirta. Nin ayaa degmada Afgooye wuxuu isku dayay inuu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa gurigiisa, isaga oo kasoo tagay oo dab iyo basiin wata ayaa ay arkeen hay-adaha ammaanka, waa la qabtay, ayuu yidhi Master Barre waraysi uu bixinayay. Wax kaloo intaasuu raaciyey waxa uu watay markii la qabanayay taraq iyo weliba shidaalkii uu ku gubi lahaa guri. Haddii dhinaca kale sharxaadaan ka bixino, guryaha inta badan Afgooye waxay ka samaysan yihiin cooshado iyo weliba sidoo kale guryaha laga sameeya waxaa Soomaalida u taqaanaa cariishka, tan oo si fudud guryuhu u guban karaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo sameeyo wacyigelin maadaama dhacdooyinkan ay u muuqdaan kuwa xargaha goostay oo ay soo bateen. Dhacdooyinkan way soo bateen, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan in laga wacyigeliyaa oo doorkii culimada ayaa maqan, uu yidhi gudoomiyaha. Ugu dambeyn wuxuu soo jeediyey in baaris madax bannaan lagu sameeyo falalkan iyo cidda ka dambeysa si loo ogaado, wuxuuna ku taliyey baaristan in loo daayo hay'adaha ammaanka ee dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Qoryoole nin watay mindi oo gowracay xaaskiisa, kaas oo isna gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale waxaa ka horreeyey dhacdo kale oo Muqdisho ka dhacday kadib markii nin la sheegay inuu maseeray uu xaaskiisii ku gubay degmada Dharkeelle, ninkaas oo baxsad ah, welina hay'adaha ammaanku ay baadi goobayaan oo aan la soo qaban. Marka la eegaase dhacdooyinkan caasimaddu waxay noqdeen kuwa xargaha goostay marka la eega caasimadda iyo guud ahaanba dalka oo dhan dhacdooyinka ka jira, laakiin haddana gubitaankan waxay u muuqdaa mid si weyn dadku u saameeyey, cabsi badan uu ku abuuray hablaha Soomaaliyeed marka la eega. Laakiin sidaasay tahay waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay rabto inay xadido arrimahan. Afgooyeysa marka la joogaa dhammaanba guryaha Afgooye ka samaysan waa aqal Soomaali iyo weliba kuwo cooshado ka samaysan oo dabkana u nugul, sac sakinana dabka ku qaadan kara. Waa dhacdada kale saddexaad ee dhacday, lamana yaqaano cidda gadaal ka taagan dhacdooyinkan. Usii shargaray saaxiibadaada kale say u helaan macluumaadyadan kale xiga. Waa hagaag, aan u gudbo markan maxaa ka soconaya baarlamaanka Soomaaliya saakay. Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Isniin ah yeelanaya kulan ku saabsan ka doodista arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale go'aaminta go'aano masiiri ah. Waxaa laga yaabaa inuu soo baxo maanta qaraar baarlamaan oo dalka weji kale u yeeli kara. Waxaa kaloo soo bixi karaa folkaano weyn oo dhinaca siyaasadda marka la eega. Qoraal kooban oo loo diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa lagu wargeliyey Ajendaha kulankan looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo go'aano masiiriya. Kulankan sidoo kale ayaa la rumaysanya inuu jawaab u yahay shir siyaasadeedkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ku marti qaaday madaxdii hore iyo weliba mucaaradka ee Villa Soomaaliya. Baarlamaanka labada aqal waxaa horyaala wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka iyo qorshayaal lasoo rabo in lasoo gabagabeeyo bisha March, isla markaana khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Ila wareedyada qaar ayaa ku waramaya in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso fadhiga baarlamaanka ee maanta, waxaana suurtagala fadhiga baarlamaanka inay kasoo baxaan go'aano waaweyn oo saameyn weyn ku yeelan kara shirka Garoowe ka dhacaya. Waxaana suurtagalaya laleeyahay in shirka Garoowe guud ahaanba laalo baarlamaanka uu qaraar uu soo saaro oo xaaladda dalka ah. Villa Soomaaliya ayaana geed fadhi u ah arrimaha baarlamaanka marka la eega. Ish ayaan ku hayn doonaa doodaha baarlamaanka iyo wixii kasoo kordha, si toos ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.